Baarlamaanka uu mooshin culus diyaariyey, xildhibaanada oo caawa la shiraraya ku diidan yihiin dhaqaale urursiga dalka ka socda. Dakhliga qaranka ayaa si weyn halis ugu jira. Kulamo kala duwan ay yeelanayaan, isbahaysiyo waaweyn ayaa bilowday, siyaasiyiin caan ayaa la gola joojinayaa, xilalka ay hayaan ayaana laga xayuubinayaa. Waa galwaradii warbixinteena caawa oo aanu ku eegi doona waxaa ka socda Muqdisho, kulamada baarlamaanka halka ay ka dhacayaan, xildhibaanada isugu yeeraya baarlamaanka ee mooshinkan horboodaya iyo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta la doonayo in xilalkooda la dhaafsiiyo lagana xayuubiyey darajooyinka ay hayaan ayaan idin haynaa. Ee share gareeya oo ku faafiya dunida meel walba, ku tuuran muuqaalka page-keena Galwareed, soo follow gareeya, channelkeena YouTube-na subscribe soo saar. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warbaahinta Galwareed ayaa caawga Muqdisho ka helaysay xogo waaweyn oo muujinaya in baarlamaanka la horgeynayo mooshin ku saabsan dhaqaalaha iyo xisaabtii Rooble ee doorashada, iyadoo xildhibaanada isxulafaysanayaan dhaqaalihii kasoo xorooday ololihii doorashada, kuwii beesha caalamka bixiday, lacagihii laga qaaday xildhibaanada, khasnada dowladda oo faaruqa halka la geeyey qarashkaas iyo arrimo waaweyn ayaa Rooble loo gala joojinayaa xarunta baarlamaanka inta aanu wareejin xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda. Rooble mustaqbalkii siyaasadeed khatar ayuu ku jiraa. Xildhibaanada ayaa mooshinkan u diyaariyey inay gebi ahaanba ka tirtiraan mustaqbalkiisa siyaasadeed. Waxaa lagu haystaa arrimo waaweyn. Dhaqaalaha qaranka dibugal lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday in lacag malaayiin doolar ay maqan tahay. Lama yaqaan halka la geeyey kharashkii xildhibaanada laga qaaday, kuwii laga qaaday musharaxiintii madaxtinimada, senatarada tii laga qaaday lama hayo. Sidoo kalena dhaqaalihii ay bixiday beesha caalamka meel la geeyey cid ay hadda ogi ma jirto, waana taas mid ay xildhibaanadu ka duulayaan. Kulamo waaweyn ayaa ka socda Hotel Jazeera iyo hoteelo kale uu ka mid yahay Dakaale oo ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa loo diray warqad hordhaca oo markaasi looga dalbanayo in baarlamaanka kulan deg dega la isugu yeedho, Rooblana golaha lasoo joojiyay intaanu xilka wareejin. Isla xisaabtan ayaa bilowday. Dhaqaalaha qaranka ilaalintiisa ayaa durbaba dilaacday. Xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa horboodaya arrintan. Sidoo kale waxaa horkacaya siyaasiyiin caana oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo doonaya inay la xisaabtamaan Rooble intaasuu xilka ka degin. Arrintan ay xildhibaanadu arkaa inay tahay howl qaran oo loo igmaday, ayna tahay inay qabtaan, maadaama haddii ra-iisul wasaare Rooble meesha ka baxo oo uu Xamse la wareego aysan jiri doonin cid arrintaas lagula xisaabtami doono. Muxuu Rooble Xamse ku wareejinayaa? Maqasnad faaruqa mise mid ay wax ku jiraan? Cid garanaysa lama hayo. Rooble ayaa sidoo kale loo diray fariin ku aadan in kulan deg dega uu jiro, laakiin saacadda iyo maalinta looma sii hordhicin. Waxaase warar kala duwan helin ay sheegayaan in guddoomiye Aadan Madoobe uu qabtay mooshinkan la doonayo in lagu soo gala joojiyo Rooble iyo saaxiibadiis. Khasnadaha dowladda ayaa laga waayay lacag malaayiin doolara, waxaana lagu wadaa in maalinta beriya kulankan uu dhaco, iyadoo tallaabada ugu weyn ee baarlamaanku ay qaadayaan ay tahay inay siyaasadda Soomaalida iyo xilalka dowladdaba ka mamnuucaan ra-iisul wasaare Rooble iyo saaxiibadii la shaqeynayay ee uga tirsanaa xafiiskiisa. Arrintaas oo fadeexad iyo mardhac ku noqon doonta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hadda doonaya inuu isu soo sharo xilka madaxtinimada Soomaaliya 40 sano marka ay dhammaato, uuna rabo inuu saameyn ku dhex yeesho dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda curdunka ah, taasi oo la aaminsan yahay in iyada laftirkeedu arrimaha musuq maasuqa ay faradhaadheer ku leedahay, loogana cabsanayo inay wax weyn qarankan ka sameeyaan inta ay awoodda hayaan saaxiibadiis madaxweyne Xasan Sheekh. Arrimaha la xiriira sida loo maareynayo kiiskan iyo sidoo kale golo joojinta ra-iisul wasaare Rooble loogu yeeray waxay ka bedeli doonto mustaqbalkiisa. Rooble ma ka badbaadi doona oo qarashkaas halka ugu baxo ma sheegi doonaa? Lacagaha maqan banaanka ma soo dhigi doona oo mala wadaagi doonaa baarlamaanka? Su-aalo badan ayaa la iska weydiinaya, laakiin shacabka ayaa aaminsan in Rooble uusan faraha waxba ku hayn oo lacago badan lagala baxay khasnada dowladda intii uu xilka joogay. Sidoo kale wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta looga yeeray xeer ilaalinta, iyadoo laga weydiinayay su-aalo waaweyn sida loo maareeyey khasnada dowladda lacagaha ka maqan. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa la aaminsay inuu soo farmuuqay ra-iisul wasaare Roble, waana sababta soo dejisay in xildhibaanadu ay dalbadaan kulan deg deg oo arrintan looga hadlayo si meel looga soo wada jeeso la dagaalanka musuq maasuqa.
Dhowaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya looga baahan yahay inay miisaaniyadda si degdeg u ansixiyaan, maadaama khasnada dowladda 6da bilood ee soo socota mushaarka ciidamada iyo shaqaalahaba ay bixin doonto. Arrintaasi oo mar dambe uu inkiray ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Beyle. Arrintaas waxaa loo arkay in Roble uu ku khasbay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, laakiin hadda ayaa la fahmay in arrintan ay ahayd mid wasiirku uu dib ka saxay, iyadoo uu sheegay in khasnada dowladda aysan lacag ku jirin. Arrintaasi loo arkay in si qasaba loogu wargeliy inuu inkiro in Farmaajo meesha lacag uga tegay. Golo joojinta iyo mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaare Roble iyo u yeeridda xeraaliinta ee ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo wasiir Beyle ayaa ah mid si weyn daah uga feedeysa musuq maasuqii baahsanaa ee dalka ka dhacay sanadkii iyo bilihii lasoo dhaafay ee ra-iisul wasaare Roble uu xilkan hayay. Xilligii doorashooyinku socdeen, musuq maasuqii ugu baahsanaa ee dalka ka dhacay, mana jirin baaritaan iyo dabagal lagu sameynay hay-adaha dowladda oo waxay rabaan ay iska isticmaalayeen. Taasi ayaana fududeysay in xildhibaanada iyo wasaaradda waxay rabaan ay iska samaystaan, xataa ra-iisul wasaaruhu uu qaato lacago khasnada ku jiray. Laakiin arrintaasi lama xaqiijin karo, mooshinkan ayaase lagu soo bandhigi doonaa. Baarlamaanka Soomaaliya kulamadooda ayaa lagu wadaa in ay si isdaba jooga u dhacaan bilaha soo aadan. Inta aan loo magacaabin xilka wasiirka qaar ka mid a golahana, baarlamaanka wuxuu usii shaqeyn doonaa si adag arrintaasi oo ka dhignaan doonto in isla xisaabtan dhaba uu ka jiri doono gudaha hay-adaha dowladda Soomaaliya. Arrinta la xiriirta musuq maasuqa si weyn xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadihii ay xilka haysay, laga soo bilaado 2012 ilaa 2017-kii, dhaqaalaha qaranka ayaa si weyn loogu eedeynay in raggan ay jeeba ku shubteen. Arrintaas oo dhalisay in Xasan Sheekh Maxamuud shacabka intooda badan ay ka aamin baxaan oo ay u arkaan nin aan markaasi ka shaqaynaynin horumarka bulshada, islamarkaana ragga saaxiibadiisa ee la socda ay yihiin rag jeebabka ka buuxsanaya hantida qaranka, taasi oo fadeexad weyn ku noqotay xukuumadda Xasan Sheekh. Kooxdan Damuljadiid ee uu Xasan Sheekh ka tirsan yahay ayaa caan ku ah boobka hantida qaranka, waana sababta ugu weyn iyo faktarka dhalinaysa in xildhibaanada ay ka dhiidhiyaan in baarlamaanka golaha shacabka uu markaasi noqdo meel wixii la samaysto lagu dhex marsado. Arrintaasi oo xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed u cuntamila, sidoo kalena kuwa Puntland ay hadda kula soo biireen, maadaama Saciid Cabdulaahi Deni oo Xasan Sheekh hore ay saaxiibo ahaayeen uu dagaal kula jiro, isla markaana wax walba oo ceeba oo ka dhexdhaca xukuumadda Xasan Sheekh loo baahan yahay in farta lagu fiiqo. Arrinta la xiriirta la dagaalanka musuq maasuqa waa mid ay shacabka Soomaaliyeed si weyn ugu dhegtaagayeen, waxayna noqon doontaa mid looga baahan yahay qof walba oo Soomaaliya inuu si weyn isaga xil saaro, isla markaana uu la dagaalamo musuq maasuqa. Dowladda Soomaaliya laga rabaa hadda inay baal dahba ka gasho la dagaalanka musuq maasuqa oo ay iska reebaan, haddii ay yihiin kooxda madaxweyne Xasan Sheekh ee Damuljadiid, ceebtii iyo cambaartii wejiga kaga taalay ee musuq maasuqa lagula shaabadeeyey 5 sano ka hor. Shargareeya xogaan qaybta faladan wala wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.